Dagaalka is-xulafaysiga ay ku kala jiraan dowladda dhexe iyo weliba Jubbaland ayaa meel sare sii gaaray, iyadoona wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu hadda abaabulayo ciidamo ka amar qaata, si buu yidhi ay duulaan dib ugu qabsadaan deegaanada dowladdu ay kala wareegtay Jubbaland ee gobolka Gedo. Sarkaal ka tirsan ciidamada gobolka Gedo jooga ee dowladda federaalka ayaa amar ku bixiyey in aragti lagu dilo haddii la arko wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana xogtaas la gaarsiiyey Janan oo sheegay in ciddii cid ka awood badan ay tallaabadaasi qaadi doonto. Inkastoo dhinacyada isku haya hadda gobolka Gedo ay isku beel yihiin, haddana oo deegaankaas ka soo jeedaan, waxay u muuqataa mid xaaladdu ay sii cakirmayso. Cabdirashiid Janan ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya waxa ay kulan la qaateen saacado ka hor, ayna ku go'aamiyeen in hub iyo saanado lagu taageerayo ciidanka uu wato si ay dib ugu qabsadaan gobolka Gedo, deegaanada dowladdu ay bishii Nofembar ilaa Disembar la wareegtay. Ciidamo fara badan oo laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa la geeyey magaalada Doolow. Sidaasi la mid a degmada Luuq iyo Baar Dheere ayaa diyaarado ay ciidan iyo saanado hub ah ka dejiyeen. Dowladda federaalkana ay sheegtay in ciidankaas loogu talagalay inay amniga deegaanada xorta ah ee gobolka Gedo sugaan. Hase ahaatee, Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday 2 isbuuc ka hor magaalada Muqdisho xabsi uu ku xirnaa ayaa hadda doonaya sidii dib uu gacanta ugu soo celin lahaa Jubbaland deegaanada ka baxay ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, iyadoo xiisadahaas ay hadda jiraan, ayaa haddana waxaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si diiran ayaa loo soo dhoweeyey Madoobe, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay soo dhoweynta loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle ee magaalada Kismaayo. Ka hor inta aanan diyaaraddaas ka degin magaalada Kismaayo, waxaa loo xiray Axmed Madoobe waddooyinka muhiimka ah. Ciidamada madaxtooyada Jubbaland ee sida gaarka u tababaran ayaana diiday in gaadiidka iyo weliba dadka meelaha qaarkood isticmaalaan xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxaana markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha uu la kulmay ku-xigeenkiisa labaad oo waayihii dambe kusimo ka ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Lugadheere. Waxaana wararku ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu boorsooyin lacagaha halkaas geeyey, maadaama ciidamadu ay ka dhowrayaan mushaar dowlad goboleedka Jubbaland ay siiso, waayo waxa ay ciidamadan yihiin kuwo u hamuun qaba lacagaha muddada 5ta bil ku dhow ee aan la siinin. Hadda Axmed Madoobe waxa uu wajahayaa xaalad adag marka la eego dagaalka dowladdu ay ku soo qaaday dhinaca gobolka Gedo iyo sida uu kaga sariigan lahaa. Sidaasi la mida Cabdirashiid Janan iyo ciidanka uu ku haysto aagga Beled Xaawo ilaa Mandheera xuduuddeeda waxa ay dalbadeen in dowlad goboleedka Jubbaland ay dhaqaale la soo gaarto si ay dib ugu qabtaan gacan ku haynta deegaanada gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland laga faramaroojiyey 2 bil ka hor. Haddaba xaalka waa qasan yahay, waxaana la saadaalin karin sida ay wax ku dambayn doonaan deegaanada Jubbooyinka. Xog hoose oo aan ogaanana waxay sheegayaan in ciidamo laga sagootiyey magaalada Kismaayo, kuwaas oo ku biiraya howlgalka gobolka Gedo. Waxaana ciidankaas oo hubka iyo weliba qalabkoodaba ay u dhammaystiran yihiin la sheegay in saacado ka hor laga ambabixiyey ama laga sagootiyey magaalada Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ciidankan waxa ay ku biirinayaan ciidanka Cabdirashiid Janan uu ku abaabulayo duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahinna intaas ka badan ma hayno oo ku aadan ciidanka laga sagootiyey Kismaayo ee gobolka Gedo aaday. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maanta gelinkii hore ka dhacay gobolka Laamu ee dalka Kenya, kadib markii ururka Al-Shabaab ay beegsadeen, sida la sheegay, gooba dhisme waddo uu ka socday inta u dhexaysa Laamu iyo weliba Garzeen. Warar rasmi oo ka soo baxay ururka Al-Shabaabka Soomaaliya ayaa lagu sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi in iyagu ay ka dambeeyeen, waxaana la sheegay in ajaanib Shiinays ahaa lagu beegsaday goob ay gobolka Laamu waddo ka dhisayeen. Waxaa la sheegay in deegaanada Hindi iyo weliba Malahooy ay si gaar ah ciidamada Shabaabku u gubeen laba gaari oo ay lahayd shirkadda dhanka dhismaha qaabilsan, kuwaasoo kale ahaa Wiish iyo weliba Boyet. Taliska Al-Shabaab waxay sheegeen in weerarkaas uu ka dhacay meel ku dhow saldhigga Kamsimba ee ciidamada Maraykanka ku sugan yihiin gacanka Mandibay ee dalka Kenya, oo isagu dhowaan la weeraray. Irungu Macharia oo ah taliyaha booliiska gobolka Laamu ee dalka Kenya Waxaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamadoodu ay dagaal la galeen xooga ka tirsan argagixisada, waxaana uu carabaabay in ragga weerarka qaaday ay gubeen laba gaari, islamarkaana uu fashiliyey in weerarkaasi ciidamada Kenya ay ka hortageen qorshe la doonayey in lagu beegsado saldhigga ciidamada booliisku ay ku lahaayeen halkaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka waxay sheegeen inay maqlayeen rasaas xoog leh oo dhacaysa, islamarkaana aysan ilaa haatan ogaan karin khasaaraha inta uu la egyahay. Dhowr mar ayaa ururka Al-Shabaab weeraro gaadma ah waxay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ay ku dalbadeen in wasiir Janan uu isaga baxo magaaladaasi. Saacada ayay u qabteen inuusan magaalada sii joogin, taas oo culays amni ay sheegeen inuu ku soo kordhiyey deegaanka, dadkuna ay cabsi habeenadii dambe ay hurdada qaarkood ladi waayeen. Kadib kulan magaalada Nairobi ay isugu yimaadeen mas-uuliyiintani Mandheera xukuma, ayay sheegeen in Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay amrayaan in ay ka baxaan magaaladaasi. Waxa ay sheegeen in amnigooda ay u baqeen mas-uuliyiintani iyo dadka ay xukumaan, maadaama ciidamo badan oo ay wataan mas-uuliyiintani degan yihiin hoteel ku yaala magaalada Mandheera, taasoo qalqal ay dareemeen awgeed ay sabab ka dhigtay in amarkan ay soo saaraan. Guddoomiyaha Mandheera Cali Rooba ayaa sheegay inay rajeynayaan fariintoodani inay gaarto mas-uuliyiinta Jubbaland ee Mandheera hubka iyo ciidanka badan la yimid ayna isaga baxaan halkaasi. Ma cadda waxyaabaha arrintan ay ka yeeli doonaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee amarkan la siiyey, xilli xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto Mandheera uu saacado ka hor shaaciyey inay u dulqaadan karin sida ay wax u wadaan Janan iyo xubnaha la socda ee ciidamada badan la tegey magaalada Mandheera. Dowladda Kenya ayaa hadda si dadban dhabarjebin ugu sameynaysa Janan iyo weliba xulafada isaga la socota ee Mandheera waayahan ku dhuumaalaysanayey, iyagoona halkaasi ka abaabulayey guluf dagaal oo dowladda Soomaaliya ay la gelayaan, sida la sheegay. Isaaq Yuusuf oo ka tirsanaa waaxda wacyigelinta ee shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, ha yeeshee sida uu sheegay looga saaray shaqada guddiga si ku dhisan haybsooc, ayaa warbaahinta waxa uu xaqiijiyey in guddoomiyaha guddigaas Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ay shaqada ka cerisay. Waxa uu Isaaq Yuusuf sheegay in guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Yarey ay shaki gelisay soomaalinimadiisa, sidaas awgeedna ay ka dalbatay inuu wareejiyo kaarka aqoonsiga guddiga, islamarkaana uu keeno odayaasha beeshiisa si loo muujiyo soomaalinimadiisa iyo beesha uu ka dhashay. Dhibka aan tabanayo waa haybsooca iyo cunsurinimada dowladaysan. Guddoomiye Xaliime Yarey ayaa waxay igu tiri, "Isaaq, Soomaali ma tihid ee maxkamad ayaan kula aadayaa, kaarka shaqada iyo weliba odayaashaadaba keen. Aniga ugaaskayga ayaan Kismaayo diyaarad ka soo saaray, bil dhan ayuu Xamar joogay oo dalabkeedu jeesjees ayuu ahaa," ayuu yidhi Isaaq Yuusuf oo shaqada guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya laga ceeriyey, sida uu sheegay. Waxa uu Isaaq sidaas oo kale sheegay in uu xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdirasaaq Bashiir uu ka mid yahay dadka ku sameeyey haybsooca sababay inuu shaqada waayo, waxaana taas ilaa haatan war ka soo bixin eeddaas loo jeediyey mas-uuliyiintan ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Markii shaqada laga eriyey iyada oo aan loo marin wax habraaca iyo xeer ah, ayuu sida uu sheegay waxa uu qoray xaashi ama warqad uu ku dalbanayay in guddiga caddeeyo heerka shaqadiisa. Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in sababta Isaaq Ibraahim Yuusuf shaqada looga eriyey ay ugu weyn tahay wada shaqaynta iyo inuusan u dhegan nuglaanin amarada shaqada quseeye. Ha yeeshee Isaaq oo waxa laga weydiiyey arrintaas waxa ka jira ayuu been abuur ku sheegay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa la sheegay inay mas-uul ka yihiin amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Aqoon-yahan Xasan Sheikh oo ka mid a xubnaha sida dhow ula socda siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in ay jiraan xildhibaano iyo wasiiro nabadgelya darrada Xamar ka jirta ku farxa mar kasta, ayna ka shaqeeyaan in aysan nabad noqon magaalada caasimadda ah. Waxa uu sheegay aqoon-yahanka in uu hayo magacyada xildhibaanada iyo wasiirada dowladda ka tirsan, kuwaas oo ah kuwa aan ka soo jeedin deegaanada koonfurta Soomaaliya badankood, gaar ahaan beesha degta Muqdisho badankeed sida beelaha Hawiye, islamarkaana qaar ka mida wakhti walbo ay dhaleeceyn U jeediyaan dowladda haatan jirta si loo fashiliyo horumarka dowladda. Ugu dambeyn, waxa uu Xasan Sheekh sheegay uguna baaqay xildhibaanada iyo wasiiradaas inay ka qayb qaataan duminta dowladda iyo amni darrada ay wadaan wax ka duwan oo ah in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidii loo adkeyn lahaa, maadaama ay xiran yihiin shaar dowladeed oo qaranka ay ku difaacayaan, sida uu yidhi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa laf dhuun gasho ku noqday xilhaynta madaxweyne Siciid Deni, iyadoona qalqal siyaasadeed uu abuuray. Maamulka iyo waalidiinta ardayda iskuulka Boosaaso Public ayaa si furan raaligelin buuxda kaga bixiyey hadal uu siyaasadeeyey Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Hadalkaas oo ahaa mid ka soo yeeray qaar ka mid a ardayda dugsigaas ayaa nuxurkiisu ahaa inay muhiim tahay inay helaan shahaadada dugsiga sare. Waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iskuulka ayaa sheegay in muuqaalka laga qabtay ardayda la jarjaray, islamarkaana shakhsiyaad dana gaar ah leh ay arrintaas sameeyeen kuna faafiyeen baraha bulshada. Sidoo kale, maamulka waxay tibaaxeen in ardaydu ay xor u yihiin inay cabbiraan fakirkooda ayna caddeeyaan mowqifkooda ku aadan inay galaan imtixaanka shahaadiga ee dowlad goboleedka Puntland. Si lamida ardayda iyo weliba waalidiinta waxay xuseen inay garab taagan yihiin maamulka Puntland ayna dhaliil u hayaan warbaahintii baahisay muuqaalkaas. Goodax Barre iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay ee Soomaaliya oo xurguf siyaasadeed kala dhexeeya Puntland waxa ay qalqal ku abuureen xilhaynta madaxweyne Siciid Deni, waxaana la leeyahay waxa ay u xusul duubayaan sidii Siciid Deni iyo weliba shacabka reer Puntland ay isaga horkeeni lahaayeen, sidaasna la sheegay in meesha lagaga saaro hoggaanka Puntland ee xilligan. Waxaana dowladdu ay rabtaa kadib in Siciid Deni marka meesha uu ka baxo ay geysato shakhsi ay iyadu wadato. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa ku eedeysan inuu doonayo burburinta nidaamka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, sida siyaasiyiin iyo aqoon-yahano reer Puntlandna ay sheegeen.